Odayaasha iyo waxgaradka iyo dhalinyarada beelaha dega waqooyiga iyo galbeedka magaalada Hargeysa ayaa cabasho xoogan waxay ka muujiyeen dowladda hoose ee magaalada Hargeysa iyo bahda garsoorka ee Somaliland. Waxaanay cabashadan waxgaradkani ku salaysan tahay mid ay ka tirsanayaan qurbajoog reer Jabuuti ah oo ku sugan magaalada Hargeysa. Waxaana qurbajoogga dhibaatadu soo gaadhay oo la hadlay warbaahintu ay ka warameen sida wax u dhaceen.
Marka hore xaggan waxaan ka hadlanaa masale nagu qabsatay Somaliland, annakoo qurbajoog oo qurbajooga. Magacayga waxaa la dhaha Naasir Cabdillaahi Nuur, ganacsatada Jabuutiyaan yahay, Somalilanderna waan ahay. Xaggan waxaa arrin cajabla nagu qabsatay oo garsoorka dowladda hoose naga qabsatay Somaliland, aanu dacwoonana dowladda, aanu dacwoonano ugu sarreeyo madaxweynuhu. Xaggan waxaan imanay bishii saddexaad baan imanay ee nagu horreysay Somaliland, Hargeysa, oo hanti fara badan aan ku leenahay. Waxaan imanay geeri inan walaal aan nahay oo si kadiisa ku dhimatay. Horta wax cajablaan la kulmay markaan ka imid, anugu aan qurbo ka imanay amba Jabuuti aan ganacsi ka aan ka imid Somaliland. Horta waxaan u haynaa niyad weyn baan u haynaa inaan maalgelinaan u imanaa, laakiin waxaa dowladda hoose arrintaan kala kulmay iyo hanjabaadda dilka laygu hanjabayo aan kala kulmay waa cajab bay nagu noqotay. Annagu dhankayaga aan ka imanay iyo meelahaan ka ganacsano sharci baa ka jira Somaliland. Ma odhanayo sharci la'aan baa ka jirta, laakiin dad baa siday doonaan doonaya inu maamulaan oo waxay waddo, maxay ahayd, governmentku amba waxay waddo dowladdu ay waddo doonaya inay buriyaan oo toodun ku fushadaan. Markaa waxa weeyaan aan Cabdiraxmaan Salteeko waan u tagnay, waa nin Cabdiraxmaan Salteeko tolkaya ah. Xaafadaan ugu tagna oo nagu qaabilay, ofiskiisaan ugu tagna oo nagu qaabilay, oo markhaati ay leeyihiin xildhibaanaan kaxaynay baarlamaanka ku jira. Xildhibaanana waan soo fadhiisinay, shan nin, lix nin oo xildhibaanada deegaankana waan soo fadhiisinay oo Sacad Muuse. Arrintayadaa waan u sheegnay, waxuu nooga qabtay haba yaraatee ma jirto. Awood baa lay saaray iyo culays baa lay saaray buu.
Waxaan ii sheegayaan wax wakaaladoon UK ka soo sameeyey meesha ma jirto. Wax warqada oo aniga waan u soo diray oon ka soo sameeyey UK ma jirto, umana soo dirin isaga. Baasaboorkayga lambarkiisina waa kaa, isku lambarna maaha. Warqadan au soo samaystay wili UK ba Nuur Cabdilaahi iga soo samaystay, umanaan soo samaynin.
Haddaanu nahay beesha Cabdille Ismaaciil Qaraacato.
Waxaanu nahay beesha ugu dhibta yar ee aan weli shaashad ka soo bixin. Waxaanu nahay beesha xaq hadduu ka maqan yahay aan shaashad soo istaagin. Waxaanu nahay beesha aan isbaaro meel la dhigan. Waxaa beel rabshad la'aan looga bartay baanu. Sidaasi darteed waxaan u sheegaynaa madaxweynaha maanta halkaa waxaana soo fadhiisay waa waxna kalifay, waa waxaan u dulqaadan weynay.
Aqalkan imiga laga hadlayo ee la leeyahay waa la iibsaday, annagu odayaashii kolkii saddexdaa bahooda inanku soo sheegay loo qaybiyey, odayaashii goobjoog ahaa kolkii shareecadda loogu qaybinayay baan anugu ka mid ahaa, xigtana waanu ahaa. Kabacdi annagoo sidaa oog oo saddexdaa bahood bah waliba wixii ay heshay ay qaadatay, maadaama hooyooyinkood noolaayeen saddexda bahood oo dee odayaalun ay ka ahaayeen islaamihii oonu sidaa ku ogeyn, shaqsi shaqsina aan waxba loogu qaybinin ayaannu annagu ogeynoonu ka warhayn. Waxbay kala qaateenoo loo qaybiyey dambena maannaan maqal. Deetana beri dhaweydun baa la yidhi ul aqalkii caynkaa ahaa ninkii ku jiray dhowr iyo tobanka sannadood ayaa yidhi waan iibsaday, oo dee siday u dhacday. Dabadeetana war rasmiyahoo hagaagsan oo iibkaa ku taxalluqa maan la sheegin. Sidaa inanku sheegay inaan dhimatay oo geeri kidiisa ku timid markii la yimi, dabadeetana arrinkaa la baadhay, waxay noqotay waraaqda aqalkaa toddoba qof ooy hooyadood ka mid tahay ee aqalkaa dee dhaxalu lahaa.
Waxaan leenahay maxkamadda sare ka sheegi mayna dhibaato. Rafcaanka xukunku ka gar qaaday, maxkamadda rafcaanka ka gar qaaday xukun salla maaha, international lawguna qaabilsan maaha. Laba looyar baan Jabuuti uga yeedhnay oo iman doona hadduu allu yidhaaho. Labadaa yoolar markay yimaadaan, waxa weeyaan de waa in sharciga Somaliland, waxa weeyaan waxay ka tirsan tahay adduunweynahay ka tirsan tahay Somaliland, sharciyaasha adduunweynahun bay waafaqsan tahay, sharci gooniya male.
Marka waxaan doonaynaa sharciyada adduunku inay waafaqsanaato ee sharci gooniya ayna samayn. Dowladdan waxaan u sheegayaa oo ay u sarreyso, aan u soo bandhigayaa madaxweynuhu u sarreeyo, inaa madaxtooyada office laga furo, mulkiyadaha Somaliland ay ka soo bixi karaan, bacdamaa nin walba oo dowladda hoose u taga mulkiyad loo samaynayo. Intaa baan kusoo hadalkayga kusoo koobaya.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, Telefishinka Somali News, Hargeysa.